Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo soo hijroodoo dhexda maraya ayaa ciidankii Quraysheed qabteen. Markaasay yidhahdeen, Maxamed baa ku socotaan, xagaa ku socotaan? Maxamed soo maaha, ma hijroonaysaan? Waan may, magaalada Madiinaan ku soconnaa bay idhahdeen. Madiina ayaanu ku soo soconnaa, waa iska tawriyaysteen. Dabeetana waxay dhahdeen, hadday idinka dhabto oo Madiine ku socotaan waa idin sii daynaynaa, laakiin ballan noo qaada inaydan la soo dagaalgeli doonin, ciidanka inaydan soo raaci doonin. Ballan bay u qaadeen, soo dagaalami mayna bay idhahdeen. Xadiisku Saxiixu Muslim buu ku yaallaa. Ballan bay u qaadeen inaanay soo dagaalamaynin. Dabeetana way sii daayeen. Labada nin waxay la kulmeen ciidankii oo nebigu diyaarsanayo, 300 iyo dhowr iyo toban kanoo soo baxaya bay la kulmeen. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo nimankii annaga wayna qabteen, ballan bay naga qaadeen ah inaanan dagaalka soo raacin ee mujarad inaanu uun Madiine u soconnay. Maxaanu yeellaa? Ballankaana waanu gallaye. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nafi lahum cahdahum, ballankoodana waanu u oofinaynaa, Ilaahayna waa u tala saaraynaa, iska taga. Labadii nin ballankay ka soo qaadeen way u oofiyeen. Ballanku waa shay ku adag islaamka. Walidaalik baa fuqahada muslimiinta qaar ka mida waxay tilmaamaan, xataa haddaad maxbuusnimo lagu qabto bay idhahdeen, gaalkaa qabtay, dabeetana waxa lagu yidhi xoola isku furo, waxaad tidhi xoolaan idiin keenaya, inaad baxsato xaquma lihid bay yidhahdaan. Hadhow marka lagu sii daayo tidhahdaa walba waa iska kaa haysateene, ma xoolaan ugula haydeen? Maadaama aad ballan gashay bay leeyihiin ah xoolaan bixinaya, waxa xaq lagugu leeyay bay yidhahdeen inaad xoolaa keento. Cahdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu adkaa. Qur-aankana de in badan ba aragteen, wa awfu lcahda ina alcahda kaana mas-uula, Ilaahay ku tilmaamayo. Bale waxaa la gaadhsiiyaa xad dunida maanta dowladaha iyo wax kan masaalix baa xukuma. Haddii ay aragto dowladdu waxaan inaan maslaxa ugu jirin, ballankay gashay iyo waraqa ay saxeexdo wax oo dhan way dumisaa. Shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe aynu ku arki doonaa. Sulxu Xudaybiya, heshiis buu la gelayay gaalo. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in muslimka soo baxsada la celiyo gaalka, laakiin muslimka soo ridoobee gaalada u yimaada inaan la soo celin. Heshiiskii oo la qorayo, la rabo in la qoro, ayaa waxayse soo taagay nin saxaabiyo ka soo baxsaday xabsi oo silsilada ku xidhan yihiin oo raggii diintooda lagu dhibay ahaa ayaa ise soo taagay. Dabeetana odaygii heshiiska gelaya, waa inankiisiina kani, ayaa wuxuu yidhi, kani waa waxa koowaad aan heshiiska kugula gelayo, inaad kan celiso horta lagu dabaqo. Wuxuu nebigu yidhi, iska noqo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxay celinaysaa anigoo gaalo ka imi oo ka soo baxsado, intaasoo dhan laygu haystay oo silsiladii saan igu xidhan tahay oo waxaanoo nabar igu yaalan oo saan uga soo baxsadaa lay celinaya? Lama aqbalina, waa la celiyey. Waatuu Cumar lahaa ilaa xad maalintaasi intuu cadhooday, seeftaan la soo dhinac galay buu yidhi, anigoo seefteeda sita. Markaasaan is idhaahdaa buu yidhi, isagu heshiisna kuma jire, bal muu seeftan intuu la boodo odaygan inuu madaxa ka jaraba heshiiska gelaya. Yacni xad nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyada uu galo sidoodunuu u fuliyaan waxba ka bixin. Heshiisku markaa ballanka waxaa la yidhahdaa islaamka waa wax ku adag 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 adag, mana aha wax fudud. Qofka muslimkii hadduu ballan galo waa inuu ballanka sidiisa u oofiyaa. Walidaalik buu saxaabada tan Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo ulama ku raacnaabuu wuxuu yidhi, maya, nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagana Ilahay baan tala saaranaya, iska taga. Waxaa la yidhaahdaa wakhtiga kan waxay isku dayay xataa niman mushrikiinta ka mid ah, markay maqleen dee xoolaha lasoo dhacayaabaa, nin geesi ahaa baa la yidhahda, dagaalka caan ku ahaa, ayaa yidhi, tolkay baan raacaya, waa la dagaalgelaya, waa la weerar tegaya. Dee ansaartan badh baa ansaartan nabiga la socota calayhi salaatu wasalaam bay isku tolyihin, laakiin waa kala diin. Marka wuxuu leeyahay, tolkay mar hadday weerar gelayaan, ana weerarkaan raacaya. Wuu diiday nebigu, waar aniga waxba ku gargaarsan maayo, iga tag buu ku yidhi. Wuu ku celceliye, wuu diiday. Inaad islaamto mooyaane na raaci maysid baa la yidhi. Dabeetana wuu islaamo, saasuu isnaa ku raacay, uu Bedri ku noqdo, uu saxaabadii ku soo raacay. Muslimiinta meesha soo dagaal tagtay waxaa la yidhaahdaa 70 awr ayay wateen oo isaga daadegayeen. 70-ka awr ay wateen, sida Ibnu Isxaaq uu soo arooriyo, waxaa la yidhahdaa Abulubaaba iyo Caliy bni Abi Taalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mida ayay u kala degayeen.
Hal mida ayay u kala degayeen, saddex saddex meelahaas baa dee awrkiiba qof. Marka kolba xilliba ayay noqonaysaa xilligii qofkani fuulayey, adhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya, adhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya. Abulubaabiya Caliy bn Abi Taalib markaa waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, annagu waa ka maaranaaye, adigu fuul. Waxay sidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisu da ha fuulo, idinku waxba rasuulka Ilaahay la qaybsanina awre. Nebigu calayh salaatu wasalaam awrka isagoo ha fuulo, idinkuna ha lugayseen. Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, adaanu kuu dayna, adigu fuul. Waa ka xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku qoran ee darajadiisa ugu yaraan ay xasantay, haddaanay saxiixba noqonin. Waa ka nebigu le calayh salaatu wasalaam, maa antumaa biaqwa minii walaa ana biaghnaa can alajri minkuma. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war labadiinna horta igama xoog badnidin buu yidhi, midda kalena ajarkana idinkama maarmo. Yani meesha aakhira la wada raadcaynaya, adduunya raadcays meeshan ma jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtaan inaan anugu fuushanaado, idinku ajarka heshaan, anna ajarkaas weeyaan kaan doonayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ajarkana idinkama maarmo oo anna ajar ka tegi maayo, idinkuna igama xoog badnidin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yani waxay tani tilmaamaysaa mujtamaca marka ay dareemaan qaa'idka iyo askarigu inay isku si wax u qaadanayaan, inaan hunguri la kala badnayn, inaan cidina cid tuhmaynin, waxa fududaanaysa inay daacadu badato, isaqbalka iyo kala dambayntu inay badataan, in ninka madaxdii uu noqdo qof la aamini karo, oo maadaama uu arkayo askarigiisii inuu la naf qaybsanayo oo nin waliba maca jananka ciidanka wata, maca madaxweynuhu inuu markiisa fuulayo, dadka una markooda ay fuulayaan oon qofna qof wax ka badsanaynin, waxay taas keenaysaa dadku isku xidhnaantooda iyo inay dareemaan waxa kan in Ilaahay dartii loo wada wado, oo qofku markaa isna adduunyo ka dheeraado markuu arko dee kii u madaxda ahaba Ilaahay rasuulkiisii oo le awrka fuuli maayo, idinku markiina fuula. Wuxuu dareemayaa qofkani inaan meeshan ciddan kale jirin in janno la wada raadinayo. Idan isaguna awrfuulka waxba moodi maayo, iyo haddii hantiyoo dhammi dhaafto waxba moodi maayo. Walidaalika baa Ilaahay rususha markuu soo diraba, rasuul walba waxa koowaadee la yidhahda iska fayd waxaa ka mid ah tuhmada ah inaanu meeshan dhaqaale ka rabin. Wamaa asalukum calayhi min ajri buu rasuul waliba leeyahy. Rasuul kasta marka la soo diro waxa weedhuhu dadka ku leeyahy waxaa ka mid ah wamaa asalukum calayhi min ajr, wax hantiya iyo awoodaan idinkaga xoolaan idinkuma doonayo, qadiyadda tan xoole idinkama doonayo. Marka ay dadka kale, dadka wax wadale, markaa markuu qof dareemo inta kalena inaanay dhaqaale doonin, xataa isaga haddii hunguri markii hore waday, isna waa ka tanaasulaya, uu iskaga tegaya. Walidaalika bay saxaabadu waxay u ahaayeen dad aan hunguri adduun aanu haynin. Markay arkeen rasuulkoodii hogaaminayay mowqifka uu ka taaganya calayhi salaatu wasalaam adduunyo, ayay iyaguna adduunyo meel iska dhigeen. Dhallinyaro ma ahayn rasuulku markuu caynkan lahaa, 55 jir buu ahaa markuu leeyahay igama xoog badnidin awrkana. Calina waa imise jir? Waa nin yaroo aan 20 kuu buuxsamin bay u badantay. Yacni hadduu u bato bato, waa nin uun islaamku markuu soo degay waxa la yidhaha ma 8 jir buu ahaa, ma 10 jir buu ahaa, iyo 13kii sane ee Maka. Waxaa laga yaabaa iminka inuu 23 jir meelahaasi ama 24, shan, yani waxun 25 jir ka yar. Marka caloo 25 ka yar ayaa raba nebigoo 55 maraya inuu yidhaahdo anigu markayga adigu fuul. Markaasuu nebiguna leeyahy igamana xoog badnid, ajarkana idinkama kama qani ahi oo anna kama maarmo ajarkee, idaaya markaygaana na fuulayahay.